Turkiga oo Soomaaliya dhul ka siinaya Ankara 6 milyan oo lagu dhisayo safaarad. Turkiga ayaa lagu wadaa in Soomaaliya uu u dhiso safaarad iyo dhul ku kacaya lacag lagu qiyaasay in ka badan 6 milyan, sida ku cad heshiis loo gudbiyay baarlamaanka Turkiga Isniintii. Sida ku cad heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen sanadkii 2022-kii, Ankara waxa ay ku gudaysaa tallaabadan dhul ay dowladda Soomaaliya ugu deeqday Turkiga sanadkii 2015-tii, kaas oo ku yaala xeebta badweynta Hindiya ee magaalada Muqdisho. Dhulkii ay dowladda Soomaaliya siisay Turkiga waxaa laga dhisay safaaradda ugu weyn caalamka. Warbaahinta Turkiga ayaa sheegtay in safaaradda Turkiga ee Muqdisho lagu dhisay lacag dhan 65 milyan. Soomaaliya Ankara waxaa laga siinayaa saddex meelood laba meel dhul la eg kii Turkiga ay ka siisay Muqdisho. Turkiga ayaa qorsheynaya in dhulka uu siinayo Soomaaliya uu ka dhiso safaarad weyn, wuxuuna heshiiskan u oggolaanayaa Soomaaliya inay mustaqbalka iibiso dhulka iyo dhismayaasha haddii ay rabto. Ilo xog ogaal ah ayaa warbaahinta Turkiga u sheegay in dhulka ay dowladda Soomaaliya Muqdisho ka siisay Turkiga uu wax badan ka weyn yahay dhulka hadda Soomaaliya laga siinayo. Caasimadda Turkiga ee Ankara ayaa ka macaashaysa dhismaha dhulkaas oo ugu yaraan 6 milyan oo doolarka Maraykanka ah ku bixinayso. Dowladda Turkiga ayaa tan iyo sanadkii 2011-kii waxa ay si weyn u maalgelisay Soomaaliya, iyadoo ku bixisay in ka badan 1 bilyan oo gargaar bini'aadanimo ah, taasi oo wax looga qabtay abaaro dad badan ay ku dhinteen oo sanado kala dambeeyay ku dhuftay Soomaaliya. Turkiga ayaa hadda awood ciidan oo xoog leh ku leh Soomaaliya, waxaana shirkado laga leeyahay dalka Turkiga ay maamulaan garoonka diyaaradaha iyo dekedda magaalada Muqdisho, kuwaas oo heshiisyo kula jira dowladda Soomaaliya. Turkiga waxa uu tababaray in ka badan 10,000 oo askari oo Soomaali ah, una dhiganta saddex meelood meel ka mid ah ciidamada Soomaaliya. Saldhig military oo lagu tababaro ciidamada xoogga Soomaaliya ayuu Turkiga ku leeyahay koonfurta Muqdisho, halka diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ay ciidamada Soomaaliya ka caawiyaan dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa ku dhawaad 30 milyan sanad kasta ku biirisa miisaaniyadda Soomaaliya, halka sanadkii 2020-kii uu Turkigu ka bixiyay Soomaaliya deyn dhan 3.4 milyan oo hay'adda lacagta adduunka ee IMF ay ku lahayd Soomaaliya. Bishii Febraayo ee sanadkan, Turkiga iyo Soomaaliya waxa ay kala saxiixdeen heshiis dhammaystiran oo difaaca iyo iskaashiga dhaqaalaha ah, kaas oo faraya in Turkiga uu biyaha Soomaaliya ka difaaco argagixisada, burcabadeeda iyo khataraha dibadda 10-ka sano ee soo socota. Bishii Maarso waxa ay labada dal mar kale kala saxiixdeen heshiis sahmin iyo qodis shidaal ah. Sidoo kale heshiiska ayaa qayb ka ah sahmin dhammaystiran oo dhulka Soomaaliya uu Turkigu ku sameynayo. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa isha lagu hayay marka wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu bishii Nofeembar shil gaari ku dilay nin Turkish ah, kaasoo ka dhacay magaalada Istanbul, xilligaas oo Maxamed Xasan Sheekh uu waday gaari ay leedahay safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Wiilka madaxweynaha oo markii hore ka baxsay dalkaas ayaa dib ugu noqday dalka Turkiga, isagoo hortagay maxkamadda, waxaana lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah, kaas oo markii dambe uu ku iibsaday lacag dhan 900 oo ganaax ah.